Walaalayaal, waa u jeedaan xaalad adagaa haysato wiilkan. Sidaan ayuu sariirta u saarayaa sida idiin muuqato. Dhabarkuu ka jabay, nabraa ka soo baxay, aaduu u dhibaataysaya. Qof walba oo damiir leh waxaa laga codsanayaa inuu ugu horeyn fiideoga sheergareeyo, like saaro, loo soo duceeyo si Ilaahay dartiis ah. Wallaahi bilaahi talaa, xaaladda haysato waad arkaysaa, adiga beri ayay ku qabsanaysaa. Aaway Soomaali weyn? Aaway dadkii muslimiinta ahaa? Aaway dadkii wanaagga jeclaa? Aaway dadkii dadka u gargaari jiray? Waa u jeedaa, sidan ayuu u xanuunsan yahay, saxaradiisa bacdan ayay ku dhacaysaa. Maanta sariir ayuu saaran yahay, maanta adiga ayuu kuu baahan yahay. Walaal, ha gudbin adiga oo caabinin. Walaal, ha gudbin adiga oo fiideoga sheergaraynin, dad badan aa gaarsiinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada hala baxiyo, sakada hala dhiibo. Sadaqada iyo sakada waxa loo keena waxay dadka sidan u dhibaataysan ee xanuunsan ee xaaladda adag haysato in loogu gargaaro. Walaalaha muxsiniinta ah, dal iyo dibid meel walboo joogtaan, waxaanay laga codsanayaa in ugu horeyn fiideoga aad sheergaraysaan, kadib aad soo caabiso wixii aad ku caabi karto. Guriguu ka shaqaynayo wuu soo dhacay, lafdhabar, masaajid asagoo dhisayo, Beytullaahi ayuu dhisaay, masaajiduu dhisaayey, uu ka soo dhacay, lafdhabartuu ka jabay, sidaanuu u jiifaa. Xaalad adagaa haysato, ma socon karo, dalka wax ma laaga qaban karo, ciddiisa wax ma haysata. Maanta wuxuu u baaya waa idinka. Asagoo dar Ilaahay u shaqaynayo oo masaajid ka shaqaynayo, goobtii lagu cibaadaysanayo ayuu ka soo dhacay. Xaaladaana haysato, ma socon karo, ma fadhiisan karo, ma isgidi karo. Walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo damiir leh waxaa laga codsanayaa inay soo caabiyaan. Haddii aad caabin karin xitaa inaad fiideoga sheergaraysaan, 1000-ka qof ee ugu horaysa inay wada sheergarayso, in loo soo duceeyo maadaama Baytullaahi uu dhisayay. In hooyadiisaa joogto, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muslimiin oo i arkaysa mise dhibkayga ujeeda, waxaan ka codsanayaa si oo muslimnimo anay iigu soo gargaaraan. Wiilkan oo meesha jiifa anaa dhalay, aniga hooyo Aatikaale dhahaa, asagana Maxamed Cabdulaahi waay. Alxamdu alshukru, Ilaahaygii shalay isiiyan oogu xamdinaya, balse waxaan maanta aan ka maarmaynin asigiyoo maanta lug iiga jabin mise gacan aan ka jabin. Maanta lug hadduu ka jabi lahaa waa laga goy lahaa yaaba la dhihi lahay, laakiin qaybtan damba dhan qof bini'aadan oo laga goyn karo ma jirto. In aan wado banaanka aan ku tuurano waa maxaa la dhahaa, maanta tu ani oon yeeli karo oo noo ajiibi karo ma aha. Qof oo waxaan ahay hooyo eh. Alxamdu alshukru almulku. Intii muslim eh waxaan ka codsanayaa in naxariis Ilaahay subxaana qaadirka agtiis Allaha naaga keeno.
Goob caafimaad ma
Goob caafimaad nala geeyo. Maanta waxaan u haya malaha. Gurigan hadda aan joogo qof walaal eh aa i siisa, aa qol iga siisa, oo bishan ayada ay kusii socotaa iga bixisa. Hadda aniga Afgooyaan deganay, gobolaan ka imaaday, isdigfeeraan ka soo bixiyey. Wax maanta oo Digfeer waxay dhaheen qaybtan dambe anaga waxaan ka qaban karna ma jirto.
Maxay ku dhaheen isbitaal?
Laf dhabarkaasay ii soo kabeen, lacagta meeshay iga soo go'day, meeshay iga soo dhammaatay. Alxamdulilah.
Muxuu ka shaqaynaya?
Hadda Alyoom Asaga wuxuu ka shaqaynaya ceelasha masaajid laga dhisaayo xaafadda Qoorsuul.
Muxuu ka soo dhacay? Waa gartay.
Marka alxamdulilah, wax walba horta Ilaahay subxaana qaadirka ayaan u aqoonsannahay. Maanta alxamdulilah, qadarka Allah ku dhacay. Intii walaal oo muslim ee waxaan jecelnahay in garabkeena ay soo istaagaan, caafimaadkiisa ay iga kaalin qaataan.
Waa gartay. Meeqa sanoo jira?
17.
Waa gartay.
Aa.
Xanuunka meeqa biluu la jiifa?
4 bilood.
4 bilood. Hadda waxaa sheegtay qaarka dambe inuu ka shaqaynayo.
Ma shaqaynaa hataa, meesha oo u jiif waa gogo'an tahay.
Dalka wax malaaga qaban kara?
Maya.
Haye. Markaad weydiisay dhakhaatiirta, wadankay ku dhahen in la geeyo?
Walaahi wadan ma ii canifin, laakiin waxay dhaheen qaybtan dambe anaga wax ma ka qaban karno, ilaysi laftan dhabarka oo jabsan iyo labadan feer jabsan oo laabanaan kuu toosinaynaa, qaybtaas dambe anaga ma damaana qaadi karno.
Waa gartay.
Waa araygood oo u dambeeyey.
Maxaa ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka wanaagga jecel?
Waxaan ka codsanayaa cunugan intii caafimaadkiisa ay qaadan karto in ool garabkayga ay lasoo istaagaan. Ilaahay hadduu ku roon, hadday dal ii dibidba meesha uu ku caafimaadayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa og, ilaa uu ka caafimaadayo anaa garabkayga lasoo istaagaan codsanaa.
Waa gartay.
Haa.
Taleefon lambar ma leedahay?
Haa.
Haye, meeqa waa?
Furaa 5 waay.
Haye.
66.
45 35.
Ku celi mar kale.
Furaha 5 waay. 66 45 35.
Waa tahay daawadayaal, waxaa rajaynayaa dhammaantiinba inaad hooyadan aad wax u qaban doontaan, islamarkaana gurmad walaaltinimo loo samayn doono. Sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan, cunuga xaaladaas ayuu ku sugan yahay. Haddii aad tahay maanta qof damiir leh, dhalinyar ah, Soomaali ah, islamarkaana qalbigiisa ay ku weyntahay Soomaalinimo, waxaa lagaa codsanayaa inaad soo caawiso, soo garab istaagto, wixii aad awooddo aad ku saacido. Ilaahay dartiis adigoo wax u siinaya, Ilaahay dartiis adigoo wax u baxsanaya, Ilaahay dartiis adigoo ku caawinaya. Dhammaan qof walba uu gaaro waxaan ka codsanaynaa kaalintii uu ka qaadan karo ama uu ka qaban karo inuu ka qabto. Marka wiilkan uu xanuunsan yahay, Durdur Media ayaa nagala socoteen. Wax allaala wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Waxaan idinka tagnaa sidaasi nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doonto, insha Allah.
Alxamdu alshukru almulku. Intii muslim ee waxaan ka codsanayaa in naxariis Ilaahay subxaana qaadirka agtiis Allaha naaga keeno.
Goob caafimaad ma
Goob caafimaad nala geeyo. Maanta waxaan u haya malaha. Gurigan hadda aan joogo qof walaal eh aa i siisa, aa qol iga siisa, oo bishan ayada ay kusii socotaa iga bixisa. Hadda aniga Afgooyaan deganay, gobolaan ka imaaday, Isdigfeeraan kasoo bixiyey. Wax maanta oo Digfeer waxay dhaheen qaybtan dambe anaga waxaan ka qaban karna ma jirto.
Maxay ku dhaheen isbitaal?
Laf dhabarkaasay ii soo kabeen, lacagta meeshay iga soo go'day, meeshay iga soo dhammaatay. Alxamdulilah.
Muxuu ka shaqaynaya?
Hadda Alyoom Asaga wuxuu ka shaqaynaya ceelasha masaajid laga dhisaayo xaafadda Qoorsuul.
Muxuu ka soo dhacay? Waa gartay.
Marka alxamdulilah, wax walba horta Ilaahay subxaana qaadirka ayaan u aqoonsannahay. Maanta alxamdulilah, qadarka Allah ku dhacay. Intii walaal oo muslim ee waxaan jecelnahay in garabkeyn ay soo istaagaan, caafimaadkiisa ay iga kaalin qaataan.
Waa gartay. Meeqa sanoo jira?
17.
Waa gartay.
Ah.
Xanuunka meeqa biluu la jiifa?
4 bilood.
4 bilood. Hadda waxaa sheegtay qaarka dambe inuu ka shaqaynayo.
Ma shaqaynaa hataa, meesha oo u jiif waa gogo'an tahay.
Dalka wax malaaga qaban kara?
Maya.
Haye, markaad weydiisay dhakhaatiirta, wadankay ku dhahen in la geeyo?
Walaahi wadan ma ii canafin, laakiin waxay dhaheen qaybtan dambe anaga wax ma ka qaban karno, ilaysi laftan dhabarka oo jabsan iyo labadan feer jabsan oo laabanaan kuu toosinaynaa, qaybtaas dambe anaga ma damaana qaadi karno.
Waa gartay.
Waa araygood oo u dambeeyey.
Maxaa ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka wanaagga jecel?
Waxaan ka codsanayaa cunugan intii caafimaadkiisa ay qaadan karto in ool garabkayga ay lasoo istaagaan. Ilaahay hadduu ku roon, hadday dal ii dibidba meesha uu ku caafimaadayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa og, ilaa uu ka caafimaadayo anaa garabkayga lasoo istaagaan codsanaa.
Waa gartay.
Haa.
Taleefon lambar ma leedahay?
Haa.
Haye, meeqa waa?